Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir gudoominaya kulan looga hadlaya dhaqaalaha dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay la wareegi doonaan cisbitaalada Jardameeli iyo Jasiira ee magaalada Muqdisho, kadib markii maanta duqa Muqdisho oo kormeer ku tagay cisbitaaladaasi. Hantidhowrka guud ee dalka ayaa wuxuu wasiirka warfaafinta uga digay iibinta dhulka danta guud, kadib markii maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen kireenta tiyaatarka, iyadoo dhinaca kalena wasiirka warfaafinta uu arintaasi ka hadlay. Kulan looga hadlay ammaanka arrimaha doorashooyinka aqalka sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa waxay ka hadashay sicir bararka ka jira deegaanadaasi. Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku dhawaaqeen waqtiga la qaban doono doorashooyinka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in la xiri doono goob kasta oo bushimaha lagu weyneeyo oo ku taala magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga.